Waliba goor hore ay tahay, sida qiimaha iyo qaayaha laga soo dhaweeyey, hogaaminayo xogyaha arrimaha dibadda qaaradda Yurub, Mustafa Muumin, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Germany, hablaha jooga, Maxamed Jibriil, dhammaan ragga halka jooga oo dhan. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulillah, Ilaahay waa mahadda leh, isaga ayaan u mahadnaqaynaa dhammaantiin halkan isugu keenay innagoo nabad qabna. Isaga ayaynuna wax walba weydiisanayna biidnillaahi kariim. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkiina waqtiga qaaliga ee European Cupkiina uu ka socdo maanta Frankfurt iyo Germany, oo waddan walba probably ay xiran tahay ama traffic uu iska slow yahay, haddana soo kala baxay. Aad iyo aad alfa mara safarkaygana Germany saaka ku soo gaadhay waa mid Yurub aan dhowr dal ku tegi doono. Horaantiisa Germany aan ugu soo horreeyey, Luxembourg baan tegi doonaa, waxaa ku xigi doona Belgium iyo Holland, Netherlandska. Waa laga yaabaa inaan dalal kalena, laba dal oo kale niyadda ku hayo, laga yaabaa inaan tago, laakiin horta intaan hubo soo far waay. Markaa waynu iswaraysan doonaa, waynu wada joogi doonaa bismillaahi kariim inta aynu joogno. Mar labaad aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga haddee ku wada jirtaan waa xisbiga Somaliland oo dhan ay ku socoto, oo waddanka waad ka arkaysaa in madaxtooyada Somaliland maanta ay tahay guriga Cabdiraxmaan, Somaliland oo dhan ay ku qulqulayso. Waxaana ummadda u aragtaa inuu yahay rajada shacabka Somaliland inay badbaado u baahan tahay. Yurubtan aan marayo iyo maalin dhaweed aan Kanada ka imid, sidaasaa xisbiga meel walba, maxaan ku dhahdaa, ummaddii reer Somaliland gobolkuu doono iyo degmaduu doono iyo reerkuu doonaha ka yimaado ay u arkaan inay badbaado Somaliland u baahan tahay, rajada shacabkuna ay ku jirta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka aad baan idinka mahadnayaa hawsha aad xisbiga u haysaan, waa hawl aad qarankiina u haysaan. Waanuna is waraysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.